Halkani waa xabaalaha guud ee lagu aaso dadka oo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Gabiley. Waxaa lagu qiyaasaa cabirkiisa guud 607 mitir iskuweer. Waxaa muddo 7 sannaha lagu aasayey dadka. Waxa uu hadda ku dhow yahay gebagabo. Ururka samafalka ee Samakaal oo kaashanaya dadweynaha magaalada Gabiley ayaa saaka si wada jir ah u bilaabay dhismaha xayndaab loo sameynayo xabaalaha magaalada, maadaama uu gebagabo yahay. Waxaana haldoorka magaaladu fariin u direen qurbajoogga iyo qolqoljoogga inay ka qayb qaataan dhismaha deyrkani oo gabaad u noqon doona kumanaan qof oo meytiya oo ku aasan xabaalahani. Waxaana hadda barbilowgiisa lagu bilaabayaa 1000 shilin oo ay ururku ka ururiyaan goobaha ganacsi ee magaalada. Waxaana baaqani kala soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo xildhibaan Axmed Sangub. Waxaana ugu horreynba baaqyo kala duwan oo ku saabsan ka qayb qaadashada deyrkani xabaalaha u diray bulshada muxsiniinta ah haldoorka magaalada.
Maalin weyn oo qiimo leh waxaynu doonaynaa inaynu deyrno xabaalihii New Gabiley, xabaalahaasoo marka hore uu noo qaabilsanaa marxuum maanta ku jira oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururka Samakaal, oo bishan bishii ka horreysay Allaha u naxariistee isagii muslimiinta halkaa ku jirta dhammaanteedba uu ahaa ninkii hawsha ku jiray inuu deyrka xabaalaha u sameeyo u qaabilsanaa ee ururku u igmaday. Isagoo bishii hore mitirkii iyo qiyaastii hawshii ku jira ayaa wakhtigiisa dhammaaday. Naxariistii janna Allah siiya. Maanta wuxuu ka mid yahay kuwa lagu dayrayo, innaguna inaynu noqon kuwa lagu dayrayo Ilaahay baa og. Xabaalaha mitirkiisu wuxuu ka kooban yahay 700, 607 mitir square buu ka kooban yahay. Waxaan halkan baaq dheer uga diranaa ummadda muslimiinta dhammaanteed meel kastay joogaanba, gude iyo dibadba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley ee uu xabaalahani u muuqdo. Qof kasta oo halkan ku jira waxaa laga yaabaa ama halkan jooga inuu ehelkiisii ku jira, ama maalinta uu dhintay iyo maalinta uu nool yahayba waa isku xuquuq. Uskaga iyo wasakhda iyo dabaysha iyo siigada ku socota iyo dayacaadda in lagaga dayro dayrkaasi, waxaan leenahay qof kasta oo islaamaba ama ehelkiisii ku jiraba kaga soo qayb qaado 1 mitir oo $70 qofkii awoodaya. Jaajuurka, niista, sibidhka, dhagaxa, qof walba intuu heli karayo way u bannaan tahay. Waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Hawshiina waa la bilaabay, waa idinkaa arkayna baabuurtii raran tahay, gaadiidkii diyaar yahay, hawshiina saasay ku bilaabmaysaa.
Tabaaraka watacaala aynu ka soo wada qayb qaadanno. Inta halkaa ku jirta dee ajarkii Ilaahay kaa siin lahaa oo dhan baad ka helaysaa. Marka waxaynu isku adkaynaynaa walaalayaal dhammaanteen inaynu gacanta isu qabsano sidii aynu u dayri lahayn ee macluumaadka iyo xogtaa layna siiyey aynu uga qayb qaadan lahayn. Marka sidaa la isugu soo baaqo ee la yidhaha war hawshaa ka kaca, waxaa la doonayaa bahashii bakhaylnimada ahayd in la aaso oo jeebka gacanta la geliyo. Oo
Aawadeed waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinta reer Gabiley, bulshooyinta reer Somaliland, bulshooyinta muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Lacagta la sheegay maba badna, waa qadar yar wey, inay ka qayb qaataan.
Weyaan waxaan islaamka ugu baaqanaya dadka degmada iyo gobolka iyo islaamkaba inay ka soo qayb qaataan arrinka khayriga ah ee laga wada dhawaajiyey, waana meel ku habboon, meel wax laga qabto meesha ugu habboon weeyi.
Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan. Halkana waxaa iyagana ugu horreeyey oo kasoo qayb qaatay Yuusuf iyo Caasha oo walaalnahay, labada qof oo ugu horreeyey oo min 100 xabo jaajuura soo bixiyey, nagala soo hadlay, guddoomiyaha la soo hadlay. Dadka akoonada lagu soo furay shubayaana waxa weyn akoonada halkaa ku qoran.
Khayriga ah ee ah in xabaalihii oo buuxsamay loo sameeyo markaa deyrkii. Waxaan bacdallaahi aan u mahadnaqanaa ururka Samakaal inagu horkacaan in xabaalihii la asturo. Inta badan xabaaluhu waxa ay dayacmaan marka ay buuxsamaan oo lagula leexdaa waxyaabaha nijaasaha.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo xildhibaan Axmed Sangub iyo Safyaaw Aadan ayaa sidoo kale baaqyo kala duwan u diray muxsiniinta.
In alle intii maanta miidiyaha ka maqasha iyo intii sheeko ku maqashaaba waa diyaar. Ilaahayna ha u soo dhiibo shilinka sadaqada ah cindallaahiga, innagana kuwii daryeelay Allah inaga dhigo waxaynuu.
Waxay nagu wada waajiba uun dee inaan ilaalino, aan ka war hayno mar walbana. Dee keena dhintay iyo keena nool labaduba waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo.
Ee aynu xabaalaha New Gabiley dayrka loo sameynayo aynu ku shaacinayno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka khayriga ah ee Samakaal. Markaa cid kasta oo ama ehelkiisii ku aasan yahay ama asxaabtiisii ku aasan tahay, marka qofku inuu inta uu nool yahay dee wax la sii baxo, waalidkii u bixiyo, isagu sadaqad sii bixisto, qof kasta oo kari karaya waa dee waxa weeyaan waa shay daruuriya weeyi.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.